Waxaa habeenkii xalay lagu qabtay hoolka shaqaalaha bandhig lagu soo bandhigayey buug laga qoray Allaha u naxariistay Abwaan Mustafe Faarax Xuseen Mustafe Soomaali. Buuggan oo isugu jiray suugaanta noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo si weyn u qaadaa dhigay taariikh nololeedka marxuumka Cusmaan Cumar Tanyaale oo ahaa qoraaga buuggan lagu magacaabo Ma Dhaafaan ee laga qoray Abwaan Mustafe Faaraxna hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan isbarannay 99-kii ilaa 2016-kii uu ka geeriyoonayay. Dabeecaddiisa markaan qiimeeyo, waxaan oran karaa dabeecaddii ambiyada la siiyadoo kale ayuu lahaa. Halkan aynu joogno aniga caawa xusuus gaara bay ii leedahay. Mustafa wakhtigaa dheer aan wada saaxiibka ahayn ama aan wada soconnay, wuxuu ahaa, haddaan qiyaaso, nin wanaagga jecel, inuu faafiyana jecel.
Dhanka kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha telefishinka Star Maxamed Baashe Axmed oo isagu kelmad dhaxalgal ah ku lahaa buuggan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Rag waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhi. Raggu waa raggii, ra'yina waa ninkii helaa. Run ahaantii halkan caawa waxaa laga muujiyey wacdaro qiimaha buuggani leeyahay iyo sugaantuu xambaarsan yahay kasakow. Raggii soo bandhigayay ee kala dambeeyey halkan caawa iyagaaba abwaane ah, oo waxaa ku gelaysa yididiilo marka la leeyahay afkii wuu dhimanayaa. Waad beeninaysaa markaad caawo kale madashan aragto oo waxaad odhanaysaa maya, dunida weli waxbaa nool oo rag baa jira, ragaan kala dhicin laga soo bilaabo Kamaal Shaacir ilaa macallinkii u dambeeyey. Waa dareemaysaa ribka ribnimada iyo awoodda ay u leeyihiin inay Af Soomaali ku cabbiraan waxa ay doonayaan, iyagoo weliba dhalinyaro u badan, halkaasoo loogala sii dhowaado weeye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarig Ibraahim Aar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shaacirka weyn ee maanta aynu u dabaaldegayno ama aynu xusayno, aniga qodob buu xasuusiyey Mustafa. Waxaa laga yaabaa hala maanta maxaynu ugu dabaaldeganaa Mustafa? Mustafa waxbuu ka tegey, yacni waxaynu ku xasuusanno oo wanaagsan buu ka tegey. Waa wax qof kasta maanta jecel yahay, qof kastoo inaga mid wuxuu jecel yahay in dib loo xasuusto.
Gabagabadii waxaa xafladdaasi soo gunaanaday Siciid Faarax Xuseen oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, sidoo kale ah abwaanka buugga qoray walaalkii.
Qoraaga buuggan wakhtiga badan geliyey oo dee annaguba abwaanka waanu wada joognay oo waanu is ag joognay, Ilaahay garansiiyey inuu ka reebo taariikhda dhaxalgalka ah iyo suugaanta aadka u qiimaha badan leh ee inta suugaanta ehelka u ahi waxa weeyaan ay aad u fahmayaane qiimaha u samaynayeen. Waxaa la yidhaahdaa, ay Soomaalidu tidhaahdaa, hadal dabadiina lama dega, hayaan dabadiina lama dego. Waxaan u jeedaa wixii la odhan lahaa ee buuggan laga odhan lahaa ama madashan laga odhan lahaa waa la dhameeyey.
Waaya arag telefishinka Saab, Hargeysa.